Qaacidada koowaad, mahadiyo mar walba ciddii ka maqashay, meel walba waan ka sheegaa. Waxaan odhan karaa waa acdamu qaacida, qaacidadii ugu weynayd iyo kalaamkii ugu badnaa ee naftayda anfacay shakhsiyan wey. Insha Allah idinkana waa anfici doonaa, waana laga yaabaa marar badanna iga maqasheen. Taxamal mas'uuliyata nafsika kaamilan 100%. Mas'uuliyadda naftaada 100% qaado. Qof banu aadama ha canaanan, cidna waxba ha ku tiirin, cidna waxba ha u eedayn. Waxaad ogaataa adduunyada fashalkeeda iyo najaaxeeda iyo guusheeda iyo guuldaradeeda iyo jahligeeda iyo cilmigeeda iyo hodantinimadeeda iyo faqrigeegaba inaad adigu mas'uul ka tahay. Kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik baa la yidhahdaa. Wax kasta oo aan nafta kaa qaadin, oon kow kaaga siinin, oo masaa'ib iyo baxarood marayso, awoodunbay kuu yeeshaa, awoodunbaa laga sii qaadaa. Intaa kadib waxaynu isku dayi doonnaa, sida ballanku ahaa, inaynu ka faa'iidaysano kelmad kooban oo aynu ku sharaxi doonno, aynu ku dul istaagi doonno, inay inoo bidhaamiso oo ay inoo iftiimiso nolosheenna adduunyo iyo aakhiraba sidii ay u hagaagi lahayd. Guud ahaan waxaynu isla garanaynaa, guud ahaan waxaynu isla yaqiinsannahay oo aynu isla hubnaa marxalada aa u badantihiin inaad ku jirtaan, marxalatu shabaab, marxalada dhallinyaranimada. Waxaa ku badan tiiha iyo wareerkaa ku badan, waxaa ku badan habowga iyo inay lunsan tahay baa ku badan, waxaa ku badan in raqabaadka iyo rabitaankeedu uu aada u xooggan yahay. Sidaa darteed haddaanay helin tawjiih iyo tilmaan saxa aanay helin, culays fara badan inay nolosha kala kulanto, dhibaato fara badan nolosha inay ku arkaan. Ka falcelintii dhibaatadaasi waxay keenaysaa markaa in fara badanoo dhallinyarada ka mid ihi inay ku baaba'aan balwadaha noocyadooda kala duwan, balwadaha la tegayo qofkii. In badan badan oo kale waxay ku dhammaadeen, sidaynu ognahay, badahay ku dhammaadeen. In badan oo kale masaa'ibkaa kale adduunyada la tegay, iyadoo culayskii adduunyadu uu soo fuulay oo uu soo food saaray. Xalka waxaynu u doonaynaa marka koowaad diinteenaynu u doonaynaa. Sidee baynu nolosha ugu guulaysanaa, ugu liibaannaa, ugu horumarnaa? Qaala Allahu tacaala: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nebi Maxamedow, qur'aanka laguguma soo dejinin si aad ugu dhibaatooto, ugu rafaado adduunyada nolosheeda. Bilcaks, qur'aanku waa cagsiga oo man tamasaka bihi najaa. Qofka qur'aankaa ku dhega ee qur'aankaa la noolaada ee qur'aankaas noloshiisa iyo noloshiisa guud ahaan wanaajista u liibaanaya. Xalka oo dhan, motivationkaynu u baahannahay, dhiirigelintaynu u baahannahay, dhismaha aynu u baahannahay adduunya aakhiraba wuxuu ka buuxaa qur'aanku ka buuxa dafkaya. Haddaba insha Allahu tacaala waxaynu wadaagi doonaa toddoba qaaciido oon rajaynayo haddaad fahantaan oo ku dhaqantaan oo weelaysaan in noloshiina wax badan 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 ay ka beddelayso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada aan ka leenahayna waxa weeyaan waa binaa'u alinsaani maadiyan wa macnawiyan, waa qofka inaynu dhisno maadi ahaanna uu u dhisnaado, macnawi ahaanna ruuxiyan aynu u jeednana inuu u dhismo. Qofku waa inuu ruuxiyanna u dhismaa oo cibaadadiisa iyo toosnaantiisa iyo alla kacabsigiisa iyo hagaaggiisu waa inuu dhismaa. Maadiyanna waa inuu u dhismaayo, waa inuu noqdaa qof quudkiisa xalaashaa la soo bixi kara, wax iibsan kara, isku filan, waa inuu sidaa noqdaa. Labadaas haddii uu waayo wuxuu noqonayaa shimbir labadii baalba waayey ama labadii baal mid laga gooyey. Ma duuli karaya? Duuli kari maayo. Labadaaba aan comparison iyo isbarbardhig ku samayno. Qof maadiyan dhisan laakiin ruuxiyan qaawani nooc muu noqonayaana waan tilmaami doonaa. Qof ruuxiyan dhisan laakiin maadiyan qaawanina nooc muu noqonayaa baan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad maadiyan aada loo dhiso. Maadiyan waa materialism, waa waxaanaynu taaban karayno. Nolosha aad baa looga dhisay, aqoonta nolosha waa laga dhisay. Tusaalehaan waxaynu usoo qaadan karnaa dowladda Jabaanka. Jabaanku markaad eegaysa macaayiirta iyo halbeegyada dhismaha banu aadamka ee adduunyada waa number one wey, aad bay u sarreeyaan. Aqoon hadday tahay, technology hadday tahay, wax soo saar hadday tahay, ma jiro adduunyada guri uu ka madhan yahay ama tuulo ay ka madhan tahay wax Jabaan soo saaray. Hoolka aynu fadhinana ku dhaho.
Waa suurtagal xataa microfoonkaan gacanta ku haya inuu Jabaan yahay baa suurtagala. Adduunyada horta saasay u saameeyeen xagga markaynu eegno adduunyada, dhismaha waddankooga, meelahooda, yacni waa caalam kale, caalam kale way Jabaan. Oo xagga maadiyan baan ka warramaynaa. Dowladahoodu waxay qaateen in powerka iyo awooddu dhan la isugu geeyo sidii dadkan adduunyada looga dhisi lahaa, waanay ku guulaysteen. Toos waxa meesha uga maqan laakiin waxaa la idhahdo binaau linsaani ruuxiyan, ruux ma jirto, cibaadana ma jirto, ilaah lagu xidhaana ma jirto, aakhiro looga warramaana ma jirto, cibaado iyo soon iyo salaad toona ma laha. Maxaa ka soo baxay marka? Maxaa ka soo baxay halkaas? Natiijada ka timiday waa maxay ruux la-aantaas? Waxaa ka timiday results ama natiijo sheegaysa nisbada caruurta isdisha adduunyada, caruurta qaangaarhka wixii ka hooseeya weyaan, nisbada caruurta isdisha adduunyada ee intixaarka isku samaysa ugu badani waa Jabaan wey. Maxaa ka dhiman? Adduunya o dhan way haystaanbe, wax kalaa ka dhiman, wax kale. Nisbada dadka la yidhaahdo mowtul guryaha ku dhinta si aan la ogeyn waa nisbadooyinka ugu badanee caalamka. Internetka waa ka raadin karaysaa. Lidaraja dowladahooga hoose waxaa ku jira department ama qeyb dhan oo la yidhaahdo qeybta aaska meydka aan la ogeyn. Aroor walba sida innaga loo xaadho, sow dowladda hoose dhulka ma xaadho maalin walba oo loola nadaafadeed intaa kuma jirto. Maalin walba dowladahooga hoose waxay ka shaqaynayaan guryo qofkii ku dhex jiray ku dhex dhintay oo laga soo saarayo. Qaar baa waxaa la leeyahay 20 cisho halka ku jiray wuu ku dhex qurmay, qaar baa 5 cisho, qaar baa 3 cisho ku jiray. Waa ka shaqaynaysaa dowladdu, department dhan baa ka shaqaynaya. Markaasaa waxay saameynaysaa investmentigii real estate-ka, maalgashigii xagga waxay saameynaysaa guryaha iyo dhismahooda. Waxaa la odhanayaa shaqada ama fooqa qaybtaa ka mida gurigaa fuqada shaqada ah qiimihiisii hoos buu dhacay 35%, waayo meyd baa ku dhex dhintay oo usbuuc dhex yaalay baa la odhanaya usbuuc. Teena keen innaga Soomaalideennan iska bisaaradda ahayn waxba hayna tacbaanka xagga maadiyan marka la eego, materialism, maadda waxba kuma hayno. Ruuxiyan laakiin waan roonnahayoo de waan cibaadaysanaa, dad muslimiina baan nahay. Idinkaan idiin dhiibay, hadday islaan yari maanta halkaa ku dhimato miya berri gaadhaysaa? Gabalkuugama dhacayo, dadku wuu kacayaa, waa la isku xidhanayaa, waa la isku habar wacanayaa, go'aa la lulayaa, ka kacaay muslimka aasaay, ma tahay mise maaha? Halkaa haddaynu inteenaasi joogno inu aragno nin qof kale ku tacadinaya oo ku xadgudbaya, sida markaan afka dhalinyarada u dhigno ku cawaandadoonaya, haddaan aragno, miyaynu daynanaa inteennani? Markiiba waxaynu leenahay waa iskaga tag miskiinka. Inaad iskaga tag miskiinka iyo shahaamadaasi inay kugu jirto iyo inaad tiraa wax mayd aniga ii ooli maayo anaa aasaya, responsibilityga inaad isa saarto, mas-uuliyaddaas iyo damaqaasi inuu kugu jiraa, waxaad u dhisantahay ruuxiyan, qof iimaan labaato islaam ah. Muxaadarada kama gayoonno haddaynu maanta o dhan isnidhaahno sharaxa uun dadka u dhisan, yacni ama faa'iidada ay leedahay dadku inay u dhisnaadaan ruuxiyan, wax la qiyaasi kara maaha. Dadkan gaalada ee caddaankii markay yimaadaan dhulka islaamka ama waddamada muslimka, marka lasoo siinayo dalxiiska, waxa ugu badan ay jecel yihiin ama ay daawadaan ama aada ay uga helaan waxa weeye maaha fooqyo dhaadheer in la geeyo maaha. Fooqyada dhaadheer kuwoogii baa ka dhaadheeraa, waddooyin dhisdhisan ma aha, waddooyinka dhisdhisan kuwoodii baa ka dhisdhisnaa. Waxyaabaha cajiibkay la yaabaan laakiin waxa weeye taraabudka usariga ee muslimiintu ay leeyihin, qoysaskan isku xidhan, xaafadii laga wada helayo, hooyadii iyo aabbihii iyo habaryartii iyo inaabtidii iyo wixii bay isku wada xidhan yihiin, marar laysku imanayo, laysku damqanayo. Qofkan marka dhakhtarka la geeyo ummadiiba daba guurayso. Soo halkeenu saas maaha? Qof marka dhakhtarka la geeyo waaba laguma kala baxayaba, habarartaabaa cagaha ku haysa, eddadaabaa weyse kuu soo wada, hayadee wadoon lagaa dhammaan maayaba. Limaada? Lianna bulshadeenu waxay dhisan yihiin ruuxiyan mutamaasik, islaamkaas ku xidhay, diintaas ku xidhay. Qofku inuu ruuxiyan u dhisnaadaa waa macno weyn weeyaan. Waa khaarijigii baan ka hadalnay xidhiidhkii. Keligaa markaad timaaddo naftaada adigoo keliya, ruuxiyan markaad u dhisan tahay, waxaad og tahay adduunyada waxa ka dhacaya in Ilaahay qadaray. Alqadaa'u walqadar baa taqaanaa, sabir baad leedahay, iimaan baad leedahay, arsaaq baad leedahay, wax badan baa kaa degan. Halkaad ka timidaad og tahay, halkaad u socotaad og tahay, soo ma? Waxaasoo dhan gaal kuma haya dee. Halkuu ka yimidayna ma yaqaan, halkuu u socdana ma fahansana. Sabir iyo Ilaahay rume iyo qadar iyo qadaa iyo xisaabahan oo dhan meesha uguma jiraan. Sidaa darteed wuxuu ku nool yahay cadaab fii cadaab qofku markaanu ruuxiyan u dhisnayn.
Waayahay, ruuxiyan isagoo dhisan ka warran hadduu maadiyan qatan yahay? Waa saynu in badan nahay weeyaan. Ruuxiyan wuu dhisan yahay, wuu cibaadaysanayaa, maa sha Allah, waa lagu dadaalay, diintii baa la baro, waa la fahamsiiyey, akhyaar weeye, tusbuxuu rogayaa xagga ruuxiyan iyo cibaadaadkii, laakiin ma yaqaano one skill, hal xirfad oo uu suuqa ku galo ku shaqaysta ma yaqaan, wuxuu wax ku qorto ma yaqaan, si uu u shaqo taga ma fahamsanaa. Dhibaatada ugu weyn u ban yaallaa waa maxay markaa? Waa faqr uu baahanaya. Qofku markuu baahdana dulli kasta uu geeyaa, dulli kasta. Faqrigu inuu dulli kasta geeyo wuxuu Nebi Maxamed la xidhiidhiyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh gaalnimada. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Subaxii buu ka ducaysan jiray, adkaaru sabaaxi walmasaa bay ku jirta. Ilaah waxaan kaa magan galay gaalnimada iyo saboolnimada. Waxaa walaal lagala dhigay saboolnimadii, gaalnimadii baa walaal lagala dhigay oo la raaciyey. Sababtu waa maxay? Balaayo kasta oo dhan buu kuu soo jiidanaya. Waa ood aad dhulka saa u jiidayso, soo balaayo o dhan soo hoosgeli mayso. Qofku markuu idaftaqar, markuu baahdo, qofku uu bisaaradoodo, wax walba uu gayaa, u ogolaadaa, dulli oo dhan buu ogolaadaa, dadka dhexdoodana uu ku dulloobaa. Nin baa waxoogoo ciila baday, waxoogoo saasoo kale dayme iyo waxbaa ku go'ay. Halkan uu eegay, xadhig uu qabsadaaba uu go'ay, kuu garaacaaba wuxuu ku yidhi ma hayo. Culays buu dareemay, wuu gebiyey marka: dariinii lilghinaa ascaa fainii ra'aytu annaasa sharuhum alfaqiiru waabcaduhum waahwanuhum calayhim wain amsaa lahu xasabun wakhayru. Wuxuu yidhi: wayulfaa watasdariihi xaliilatuhu wayanharuhu sagiiru wayulfaa du lghinaa walahu jalaalun yakaadu fu'aadu saaxibihi yatiiru buu ku leeyahay. Iska kaydaa buu yihi heblaayo, gabarh buu ku halqabsanaya, aan faqiirnimada iyo saboolnimada iskaga carare, waayo waxaan arkay buui dadka yaa ugu shar badan faqiirka. Caruurtaa kusoo yaacaysa buui waabinaysa ninka saboolka ah, ninka iska saboolka ee maryaha googo-aan dhulkaa iska wareegaya, Ilaahay yaqaan, ciyaalkaa waabinaya, ma tahay mise maaha? Wuxuu yidhi islaantiisaa xaqiraysa, waar kolley meelaha dhuxul nooga doon, waxba ma soo wadidoo khayr laguguma ogee bay ku odhanaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wayulfaa du lghinaa walahu jalaalu. Qofka laakiin dadka ka maarma ee wax iska haysta shaqaysta sharaf buu leeyahay, dadku way qiimaynayaan. Yakaadu fu'aadu saaxibihi yatiiru. Dadku markay arkaan waxay ku dhowaanayaan inuu qalbigu ka baxaba, guddoomiye guddoomiye daasay haynayaan. Ninku markuu waxoogo isku filan yahay, socaynkaa ma xil baa loo maxay baa loo magacaabi, waxay dadku u arkay inuu isku filan yahay, way hoos yaacayaan dabadeed. Ku kale isla abyaadaasoo kale iyo isla macnahaasoo kale uu ka gabiyayo, wuxuu lahaa aydu xataa aydu si gaarabay dabada ugu lushaa buu yidhi ninka haysta, faqiirkana si gaaray ugu cidaabaa. Markuu meelaha marayo ninka faqiirka ah, saboolnimadu way ku ciyaysa. Ruuxiyan qofku inuu u dhisan yahay laakiin maadiyan burbursan yahay, macnaheedu waa cadaab fi dunya wey. Adduunyadu waad cadaabanta, dad baad u baahanta, gacmahaad hoos horsanaysaa, waar wadaadka u soo dhiiba baa la haynaya, mee wadaadkii intii u dhiiba, dadku u baahan yahay. Suufiyada naqashbandiyada ah dariiqadooda, nin culimada ahoo dariiqadooda duruqdooda mid hogaamiye ka ah ayaabaa u xaragoon jiray, wuxuuna ahaa culamada oo tasawuf cibaadaysta. Marka gacantuu saa usoo fidin jiray oo xertiisaa dhunkan jirtay, yaa sheekh, yaa sheekh. Isagoo sheekhii cadarkiisaa uga daadanayo, xaragoonaya xaragoonaya, ayuu mid xertii ka mida muriidiintii ayaa gacanta ka dhunkaday. Markaasaa intuu maradii sheekha saa u qabtay baa wuxu uhi: yaa sheekh, ahaadaa hiyaabu man yattaqi illaah? Dharkaad xidhan tahay ee noocan u quruxda badan leh, ma dadka Alla ka cabsadaa xidha? Waqaarka odhanaya moogtay wadaadaduna fii eidhka miyay wataan? Maxay wadan waayeen haddii Ilaahay siiyey? Haddii Ilaahay siiye maxaad ku diidaysaa? Waayo may dadku la mid ahay. Wuxuu yihi sheekhow, waxay maryaha noocanaad wadataa, sadiga Ilaahay maad garanayn? Sheekhi wuxuu siiyey jawaab daamiqa, madaxa jabisa. Wuxuu ku yidhi: yaa ibni, ina thawbii yumbi'u can, wuxuu yidhi, can ghinaaya can innaas, wa thawbuka yukhbiruka can ixtiyaajika linnaas. Wuxuu yidhi adiga maradaadu waxay sheegaysaa inaad dadka u baahan tahay, aniga maradaydu waxay sheegaysaa weli inaan dadka ka maarmay. Cibaadada laguu sheegaya inaad bani aadam ka maarantay buu iska cibaadaysato. So wax la wada doonaya maaha.
See lagu gaarayaa baan ka sheekaysananaa. Marka inaad isku dhisnaato maadiyan wa ruuxiyan labadaba, waa maa yadullu calayhi qowluhu tacala: rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Filan iyo khayaalina ka sheekayn mayna, waa wax la gaadho weeyaan. Haddaad u baahan tahay waad gaadhaysaa, stebiskeeda iyo tallaabooyinkeedaad maraysaa. Tallaabooyinkeeda inaad qaadataan mustaciidiin insha Allah. Ta koowaad qabsada haddaba. Kow, qaacidada koowaad ee sabab u ah inaad ruuxiyan wamaadiyan dhisnaato, raysato, nafisto, adduun iyo aakhiraba isu kaa gaadho. Qaacidada koowaad, mahadiyo mar walba ciddii ka maqashay, meel walba waan ka sheegaa. Waxaan odhan karaa waa acdamu qaacida, qaacidadii ugu weynayd iyo kalaamkii ugu badnaa ee naftayda anfacay shakhsiyan wey. Insha Allah idinkana waa anfici doonaa, waana laga yaabaa marar badanna iga maqasheen. Taxamal mas-uuliyata nafsika kaamilan 100%. Mas-uuliyadda naftaada 100% qaado. Qof banu aadama ha canaanan, cidna waxba ha ku tiirin, cidna waxba ha u eedayn. Waxaad ogaataa adduunyada fashalkeeda iyo najaaxeeda iyo guusheeda iyo guuldaradeeda iyo jahligeeda iyo cilmigeeda iyo hodantinimadeeda iyo faqrigeegaba inaad adigu mas-uul ka tahay. Adaa ka mas-uul ah, cid ay wax kaaga xidhan yihiin ma jirto. Qur'aanka daahirkiisana sidaasaa dafka daf: man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha waman yabkhal fainamaa yabkhalu calaa nafsihi. Aayadaha qur-aanku saasay sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Naftaadaa lagu raaciyey, naftaada lagu raaciyey. Naftaada mas-uuliyaddeeda 100% haddaad qaado oo aada iska dayso waxa ay dadku sameeyaan oo ah khalqul acdaa, cudurdaariyo marmarsiyay samaystaan. Wuu gaabinayaa, nusqaan baa ku imanaysa. Nusqaantiisaa dabeetna muxuu samaynayaa? Cudurdaar iyo marmarsiyuu samaynaya. Muxuu ku marmarsiyoonayaa? Dowladda waxbaanu noqon lahayne, dee meeshana dowlad baanu ku haynaa. Kaas halkaasay ula baydhay. Ku kale wuxuu leeyahay: anigu waxbaan noqon lahaaye, adeerre melihi, dadka ila midkaa adeerre ila tol bay ka dhasheen. Waa maalayacnigii cudurdaarkii Soomaalida wey. Waxaas waxba kama jiraan. Sidanaa noqon lahaaye bilaa aabbaan ahaa, sidanaa noqon lahaaye bilaa hooyaan ahaa, kan iyo kanaa la samayn lahaaye, kanaa kan ah. Cudurdaarada ama excuseskaas dad baa waxay ku tafanuneen oo ay khabiira ku noqdeen sidii ay u samaysan lahaayeen cudurdaarada fashalka. Careless wey, caajisnimo, wahsi, waxba qabsan maayo, hagaagi maayo, toosi maayo, naftiisa xakamaheeda intuu sidaa u qabto hogaamin maaye, naftaa isaga hogaamisa. Gebiga wakhtigiisiiba TikTok iyo maalayacni iyo Facebook iyo gidaar la fadhiyo iyo buu noloshii ka fahamsan yahay, iyo dad lagu rarnaado, la xanto, laga sheekeeyo. Intaasuu nolosha u yaqaana. Kadib waxaasi way iska daba imanaysaa, way soo taraysaa. Hadhow toole markay ka daba timaado muxuu leeyahay? Waa dowladdee, waa maxayga ah, waa wadaadada ilugooye, kanaa ilugooye, waxaasoo akhrinaya. Dabeet maalinta aada labadaada indhood dameerka, waxaa Etoobiyadaas marka dameerka la eryayo, labada indhoodba waxaa laga geliyaa kartoon si xaggiisaa hore un u eego. Maalinta intaad labada indhoodka saa u gashato kartoonka, dantaada aad ku foofto ood banu aadamkan kalaanba baxdaan, oo daqiiqad kasta oo wakhtigaaga ka mid a aad ka shaqayso sidaad u horumari lahayd, waad dhaqaaqday adduun iyo aakhiraba, waad jihaysatay maalintaas. Waa iska imanaysaa, waxba ha degdegin, aayar iska soco. Cidna ha sugin, axadna ha sugin, axad, hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha xataa ha sugin, iska daa cid kaleo. Waayo hooyada iyo aabbaha waxaanad u sugaynin, iyagaaba ku sugayaba. Maxay kuu soo koriyeen? Maxay kuu soo kaalin geliyeen? Si aad iyaga wax u tarta, soo maa? Iyagii haddaad wax ka sugta ka war, waa masaa'ib. Iyagii inaad wax ka sugto maahae, waa inaad iyagii wax yeeshaa oo iyagii wax u qabataa. Marka sidee bay noqonaysaa? Waayahay, xaggeen u dhaqaaqaa? Waan sheegi doonaa, laakiin marka hore waa inay mabda' rasmi oo asaasiya kugu ahaataa: war wax walba anaa ka mas-uula, najaaxaygana anaa ka mas-uula, fashalkaygana anaa ka mas-uula. Hal tusaale yaroo gaaban aan idin siiyo. Qofku hadduu biyo ku dhaco, bulaacaddaa dibaddaa kula go'day, biyaad ku dhex dhacday, waxaad doonaysaa inaad badbaado. Markaad doonaysa inaad badbaadad, biyaha marna ay ku tufayaan, marna ay ku soo ridayaan, miyaad ka fikirtaa qoladii dabdamisku aawe?
Madaxweynihii iyo xukuumaddiisii aaway? Way dayaceen. Muwaadin baan ahay, biyaan ku dhex dhacay. Fikradaas may kugu soo dhacdaa? Maba xasuusnid waxaa. Khaati billaahi, waxaad u taagan tahay seen halkan uga baxaa uun, dhagaxan laac, kan kale laac, ma tahay mise maa? Xaaladda nololeed aad ku jirtaan horta waa taas. Dowlad iyo fulaan iyo qabiil iyo reer iyo waxan iyo adeer iyo awow iyo kullu, mar haddaad xasuusan tahayba ood kala falanqaynayso, weli nafis baad joogtaa adigu. Marka waxaa la doonaya inaad fikraddaa u aragto ood u aragto adduun iyo aakhiraba waa sidaa. Kayfa anju? Aakhiradayda seen u badbaadaa? Adduunyadayda seen u badbaadaa? Qof aan ka kaftamin noloshiisa, mustaqbalkiisa aan ka kaftamin waa inaad noqotaa qaacidada koowaad. Marka sidaa laguu dhiirigeliyo eed qaacidadaa qaadato, eed sida kiniinka u liqdo, 100% mas-uuliyaddaada inaad qaaddo, maalin walba tallaabo yar baad qaadaysaa. Marka maalin walba tallaabo yar, maalin walba tallaabo yar, tallaabooyinkaa yaryar 100 cisho kadib maxay noqonayaan? Wax weyn, wax weyn. Taxaddi baan idin siinayaa ama challenge. Waxaan idin siinaya wax taxaddi ah. Bil 60 cishoo soo socda, 60 maalmood oo berri ka maanta ka weyahay sama bishan iyo bisha dambe insha Allah, 2 saacadood ama hal saacon waktigaaga ka mid ah bal wax rasmiya ka shaqee, xirfad baro, luqad baro, inta kaleba ku ciyaar waktigaaga. Subaxii hore u too, salaada subax tag, laba dersi, saddex dersi dhegeyso haddaad karayso, ama hal dersiba, dhowr activity, saddex shaqo meelaha islaazimi oo xirfado kororso oo luqad kororso. Waktiga inta kale dilba hal saacun bal 60-kaa cishee soo socda shaqo rasmi oo la yaqaano sidaasa qabo. 60-kaa cisho dabadeed haddii farqiga kuu dhexeeya samada iyo dhulka uu noqon waayo, waxaa laga sheekeeyaa been wey aan kuu sheegayaa. Sanad gudihii haddaad dadaashadu wax isu fashood waqti isgeliso, sanad gudihii qof kalaad noqonaysaa, qof kale. Mushkiladdu laakiin maxay nagaga dhacaysaa? Waa caajisnimadii, wahsigii, nolosha routiinka ah ee kadibna uu qofku leeyahay: "Warniyo haa, dhiirigelintii waa wanaagsantay, xaggaan u socdaa? Xaggaad u socotaa? 3 cisho isku xiga ma adkeysan karayside, waxna kuuma hagaagayaan." Marka qaacidada koowaad ee mas-uulka ka ah inaad najaxdo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba, ood cibaadooyinkaaga u toosto, oonad bani aadamkale cibaadadiisa ku mashquulin, cibaadadaada iyo aakhiradaadu ay kugu weynaato, waxaa mas-uul ka ah inaad haye taxamal mas-uuliyata nafsika kaamilan 100%, 100% mas-uuliyaddaada adigu qaad. Cid kale ha sugin, walaalkaa ha sugin, walaashaa ha sugin, hooyadaa, habaryartaa, cidna waxbaa ka sugin. Noloshu waa adiga iyo iyada. Kadibna maxaad leedahay? Do or die. Inaan guulaystay, inaan dhinto waxba kama dhexeeyaan. Inaan guulaystay, inaan dhinto waxba kama dhexeeyaan. Nidaamyadaada waxbarasho kobci, waxa aad taqaano sii kobci, jaamacadahaaga kobci, xirfadahaaga iyo skillskaaga kobci, luuqadahaaga kobci. Insha Allahu dhowr sano gudaheed waxaad noqonaysaa wax macno weyn ku fadhiya, haddii aan la yidhaahdo qof macno weyn ku fadhiyaad noqonaysa. Qaacidada labaad waxaa la yidhaahdaa: kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik baa la yidhaahdaa. Wax kasta oo aan nafta kaa qaadin, oon kow kaaga siinin, oo masaa'ib iyo baxarood marayso, awoodun bay kuu yeeshaa, awoodun baa laga sii qaadaa. Waxaa jira qofku maskaxdiisa halkan hore waxaa ku yaala qayb qofka ku ilaalisa dhibaatada iyo mashaakilka uu nacaya ka ilaalisa oo ku ilaalisa intii uu yaqaanay. Kadibna dadka badankoodu ma jecla socsocodka, waxay jecel yihiin waxaa la yidhaahdo comfort zone. Comfort zone, daa'iratu raaxa. Raaxadiisa inuu jabiyana qofku ma ogola, routiinkiisa iyo wixiisa yara isa saaran inuu ka gudgudbo ma ogola. Sidaa darteed buu dadka waxa u diiday inay wax noqdaan, ay horu maraan, ay adduun iyo aakhiraba liibaanaan, waxa weeye daa'iratu raaxadaa yaray ku jiraan. Daa'iratu raaxa aan si kale kugu dhigo. Soo iminka qaab uma noolidin dhammaantiin. Qaabkaa yareed u nooshahay ee aayar u soo kaco, madrasadaada soo yar maro, halkanoo shaah yar soo cabo, nabadgeliyo, iska seexo, waa daa'iratu raaxa. Hadduu midku idhaa ka war berrito hore intuu dhinaca ku qabto, ina mari, waxaan raacaynaa gaari hebel oo meel heblayan ka deganaa, tijaaraa jirta baa la yidhi, lacag baan soo dhufanaa, soo noqonnaa, ina mari. Markiiba maskaxdaada maxay ku odhanaysaa? Waar badaha ha isku geli, waar balukaadi, waar biilka yar ha iska daadin, waar sidan samee, kan samee. Daa'iratu raaxada ilaa intaad gowracdo aad ka gudubto ood baxar isgeliso, waxba ma hagaagaanba. Baxar baa la isgeliyaa. Baxarkaan kuu sheegayaa haddaba wuxuu u qaybsamaa laba qaybood.
Baxar malaa waa af Carabi, laakiin af Soomaaliga dhan waxaanu isticmaalaa baxar buu isgeliyey. De waan isfahmaynaa maaha? Waa afka dhalinyarada, baxar buu isgeliyey. Dhibaato ama ilaa aad isgeliso waxba ma hagaagaan. Haddaba baxarka iyo dhibaatada laba qaybooda: dhibaato maaraynteeda qofku uu garan karo iyo dhibaato aanu qofku maaraynteeda awoodi lahayn, aanu garanaynin. Dhibaato aanad maaraynteeda garanaynin faraha lama galo, laakiin dhibaato aad xisaabisay ood maaraynteeda karaysa faraha lala galaa. Tusaale, qof baa ku yimid oo wuxuu ku yihi: "Mashruuc baan inoo hayaa naajixa, sidana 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 sidana, waa $100 gebigiisuba wuxuu u baahan yahay." Mashruuc in la bilaabo oo waa risk baa ku jira maaha? Saasaad u yar eegtay, laakiin $100 dee waa waxaad ka soo kaban karayso ood iska bixin karayso. Xataa haddaad gasho waad maarayn karaysaa. Xataa hadduu khasaaro, markaad calculation samaysad, wax isku geysay, waxaad tihi: "Waan aqbalay niyo, 100-kaa waan aqbalaya wada." Xataa hadduu khasaaro waxaad ka soo kabanaysa weeyaan. Waa la galaa kaasoo kale, baxarkaa waa la galaa weligaa. Tusaale baan uga jeedaa baxar, laakiin waxa uu kuu keenay aanad garanaynin masiirkiisa. Dhibaato ku mashruuc noocaasa baynu gelaynaa, $10,000 weeye, bangi baan ka qaadanaynaa, caynkan iyo caynkan. Waad calculate garayso, waad isku geysay. Miya ka war hadduu socon waayo bangigaa iyo barnaamijkaa iyo xaggeed ku dambaynaysa? Wallahi la garan maayo. Jeelkaa lagu geyn, maadaaba lagu iib geyn, waxba ka garan maysa. Maadaama noocaa uu yaho, masiirkiisu majhuul yahay, kuwaa lama galo. Waxaanad ka soo baaqsan karayn waxba lama galay, laakiin waxaa la galaa baxarka iyo mashaakilka iyo kadeedka aad ka soo baaqsan karayso, waa la jiiraa iyaga. Aqoon baa laguu keenay aanad hore u aqoon, aqoontan maad baran, ha ka baqanin. Wallahi Ingiriisiga ma aqaano oo Ingiriishka ma fahmo oo ma shaqaynaysa, balada u qabo bilow. Leesh baddaa aad isgelinaysaa, haddaad garan weydo maad kala go'aysaa, soo iska dayn maysidu. Aakhirka dhulka kuma dhacaysid, waa waxaad ka faa'iidaysa. Sidaad u dhex joogtana waxaad arki doontaa markaad comfort zone kaa gowracdo eed ka tallowdo, adiga oo horu maray oo wax badan ka qaaday unbaad arkaysa. Qaacidadani aad bay muhiim u tahay. Wax kasta oo aan nafta kaa goynin oo baxaro balaayo ood soo martaa, awoodun baa laga qaadaa. Nolosha challengeskeeda iyo caqabadaheega iyo dhibaatooyinkay leedahay ha ka baqan, ku soco, gal meel walba, albaabkeeda ka galo, albaabka kale ka baxa. Khayr bay tegi, khayr bay tegiyo, ku socda. Horta markay ugu yartay waxaad ka faa'iidaysaa khibrad baad ka faa'iidaysaa iyo caqli iyo xikmad. Dad baa yidhaahda: "Mashruuc yaroo dhaqaalaan samaynaya, biluu fashilmaa." Biluu ha fashilmo, hadduu fashilmo weligeed buu soo fashilmayma. Mar dad ka kaban karayso waad gelaysaa. Waxay ku baraysaa taasi markaa haddii xataa fashal kugu yimaado, waxaad baranaysaa intaasoo dariiq oo la yskaga ilaaliyo fashalka iyo mushkiladda noocan oo kale ah. Qaacidada labaad markaa waxaan kusoo xidhaynaa comfort zoneka ama raaxada, daa'iratu raaxa aad iskaga nooshahay lagaa qasqaso, aad leedahay way isugu kay fadhidaaye, yaan layga jiirjiidhin. Ha lagaa jiirjiidho, dad hortiina adigu iska jiidho ilaa taa iska jiidho oo hore u socoto, tijaabooyin badan gasho ood wax badan hagaajiso. Waxba kugu hagaagi maayaan haddii aanad dadaalin. Qaacidada saddexaad: ibda' binafsik. Waxaa horumar iyo dadaal iyo wanaag iyo wax walba laga sheekaynayaa khaarijka maa, waa daakhilka. Marka qofka loo sheego war adduun iyo aakhira u horumar, ruuxiyan wamaadiyan wamacnawiyan u dhisan, waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale ku xidhxidho. Uhaa: "Wallahi way fiicnaan lahayde haddaan laptop yar haysan lahaa, waxaan dhiga waa la yaabi lahaa. Haddaan haysan lahaa guri yaroo firaaqa ah, waxaan dhiga waa la yaabi lahaa. Haddaan waxaa heli lahaa." Muxuu ku xidhayaa mar walba wixii uu gaari lahaa wax ka baxsan isaga, soo maaha? Saxdu maaha, waa isagay ku dhex jirtaa, liqowlihi tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Keligaa adoo mutaxan oo bannaankaas waxaad ka fikirtaa: war maxaa kuu qabsoomaya, maxaa qabataa? Ha sugin inta maal kuu imanayo. 20 sano dad iska fadhiya un maad aragoo kule fiisaan sugaya, fiisaan sugaya oon maaganahoo. Marka waa 7dan sane fiisaha sugaysa, maxaad qabanaysaa? Maalintu soo baxo ayaan wax maagana. Cimrigiisiiba u tegey. Lacag baan qole ka sugayaa, 3 sanaba halkan aan iska fadhiyaa. Haye, maalintay lacagtaasi timaado dadku labuu kala noqon. Waxaan dhiga waa la yaabi, waxba kama jiraan. Ibda' binafsika walyowm. Ha timaado taasna, iska sug. Fiisaha aad sheegaysana iska sug. Lacagtaa kuu soo socotaana iska soo guurguurato. Haye, adiguna gudintaada qaado oo waxaad hayso ku xisaabtan.
Ha ku xisaabtan wax kaa baxsan. Waxay wariyeen Imaamu Axmed iyo asxaabu sunanku. Bal qisadan u fiirsada. Suubanaheena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nin baa nebiga u yimid oo wuxuu ku yihi: "Rasuul Ilaahayow, waan guursaday, walaysa macii shay, waxba ma hayo," buuri. "Maanta waxbana ma hayo, xalayna gabadh baan guursaday, rasuulka Ilaahayow." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, siday dadkeenu samayn lahaayeen muu samaynina, waar bal xalay buu guursado, waxba ma hayo, wax isugu soo dardara, yaa Alla wax siiyey maysaa kuma odhan nebigu. Isagu hadal ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Gurigaagii maxaa yaallay?" Markaasaa wuxu uhi: "Waxaa yaallay go' iyo gorof, go' la huwado iyo gorof caana lagu maalo bes baa dhex yaallay." Intiinay maqlaysaba go' iyo gorof wax ka badan waad haysataan, soo maha? Eega resource-ka iyo halkuu nebigu ka soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii buu ku yidhi: "Orodoo go' iyo gorofka ii keen." Go' iyo gorofkiibuu ninkii keenay. Rasuulullaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu raacay. Go' iyo gorofkiiya iga iibsanaya, waa la iibsaday. 4 diinaar baan filayaa riwaayaadka qaar sida ku sugan ayaa lasoo laga siiyey. Dabadeeto wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo diray, soo iibiyeen gudin daabkeeda, faash. Daabkiina halkan rasuulku uga soo qaaday, uu isugu garaacay marka biyadihi shariifa calayhi salaatu wasalaam. Gudintiiyo daabkiibuu isugu dhuftay. Intuu ninkii garabka u saaray buu ku yihi: "Orod soo xaabayso oo galabta waxaa timaadaa adigoo xusmatu xatabin, adigoo wada in xaaba dadka ka iibi, dabadeed reerkaagana ku filow." Ninkii markii buu booday, wuu soo xaabaystay. Duhurkiiba bahal xaabaa buu keenay oo la kala qaatay. Galinkii dambe xaafaddiisii wuxuu ku hoyday intii iyo in ka badanna wuu helay. Go-iina wuu soo iibsaday, gorofkiina wuu soo iibsaday, raashinna wuu watay, weliba gudintii uu ku shaqaysan lahaana wuu watay. Ka warrama, in one day maxaa lagu sameeyey? Hal maalin baa passive income lagu sameeyey, dakhli dhan oo meherad dhan loo furay. Dee ninka maan meherad loo furin, ila maalin walba uu kalahaya, uu soo shaqaysanaya una. Sidiibuu faqriga kaga baxay isagii reerkiisii iyo ummaddiisiiba. Marar badan waxaan ku celceliyaa, faqriga iyo bisaaradoo laga bixiyo qaxarku ma aha lacaga badanoo qofka la siiyo, may, waa maaraynta, inuu qofku fahmo sida nolosha loo maaraynayo, sidaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa ugu dhigay. Nin haddii uu leeyahay laba neef oo adhiya, uu si fiican u dhaqaalayn garanayo, nina uu 100 leeyaho laakiin reer magaal ee si uu ku baxaya yahon adhi waxba ka garanayo, sanad dabadii maxaa ka soo baxaya halkaas? Kanna waxaa la filayaa 100-kan inay ka dhammaadaanoo dacwad iyo shilintu ka cunto. Kan kalena wuu tarbiyadaysanaya, wuu hagaajisanaya. Sidaa darteed waxaad wax ku bilaabaysaa waxa aad haysato. Buuggan Poor Dad and Rich Dad waxaa ku qoran arrintaa shabahda. Niman yaryar oo dhallinyaro ah ayaabaa waxay maqleen qaaciidadan ah: naftaada wax ka bilow, meel kale waxbaa ka raadinay, waxaad haysato wax ku bilow. Berigii markaa joornaalada la akhrin jiray wey, majallaa soo bixi jiray ciyaalku akhriyaan. Markaa waa dibadaha Ingiriiska iyo meelahaas bay ahayd baan filaya, oo ciyaalku ay xiiseeyaan. Aabbahoodoo maalqabeenabaa wuxuu soo iibsan jiray joornaalka. Marka maalin kasta markuu akhriyo uu iska dhigi jiray. Qol halkana waxaa buuxa joornaallaa buuxa. Nimanka dhalinyarada fikrad bay keeneen. Waxay yidhaahdeen: "War waa ta la raadiyo uun joornaaladii iyo sheekooyinkii ku qornaaye, maan meel yar kiraysanoo kuba kiraynaba." Gurigooga maqsin yaroo hoose ku yaallay bay xaadxaadheen. Waa ciyaala iskuul, ciyaala iskuul wey, waa zero bay ku shaqaysanayaan. Ciyaala iskuulkii meeshii bay xaadxaadheen. Odaygii bay u tegeen, waxay ku yidhahdeen: "Joornaalada halkan ad akhrida iska yaallaan, lacag baan ka samaysananaaye, ama naga kire ama nasi." Odaygii wuxuu ku waa fariidaba, "Gurta adeer, gurta." Joornaaladii bay soo xamaaleen, hoostay soo wada dhigteen. Ciyaalkii xaafadday ba albaabada ku garaaceen: "Halkaasaanu furnay maktabad, waad ka soo akhrisanaysaa, hal yuurona sii, 1 yuuro." Ciyaalka mid waliba xaafadoodii ku dhaha: "Sheekooyinkii baan halkan ka soo akhrisanayaa ee 1,000 shilin siiya." Kunkii shilin bay urursadeen. Iyaga wax ku baxayaa ma jiro, waa zero cost, kira kuma socoto, waxba kuma socdaan, waxba ma soo iibinayaan. Tiibay ka faa'iideeyeen, waxoogo dhaqaalaa ka sameeyey. Waxaan uga soconnaa waa maxay? Qofku wuxuu heli karayo waa inuu ku xisaabtamaa, hadday cilmi noqoto, hadday lacag noqoto iyo hadday nolol kale noqotoba. Marka qaacidada saddexaad maxaynu leenahay? Naftaada ka bilow. Laa tantadir aduruuf almithaaliya. Qodobka afraad, weligaa ha sugin intay isku hagaagayso. Alduruuf almithaaliya laa ta'ti abadan.
Dadka sugaya markay hagaagi doonto, weligeed ma timaadaba hagaagu. Hagaagoo isku wada beegan oo kaalay arag oo dhan walba ka dhammaystiran weligiiba kuu iman maayo weligiiba. Waxaa la sameeya dhex dabaalo, macayadoon hagaagsanayn dhex dabaalo oo la jihaad oo la halgan nolosha. Laa tantadir aduruuf almithaaliya. Low intadarta atawqiit almithaali, haddaad sugto wakti wanaagsan oo isku wada habboon oo isku wada hagaagsan inuu kuu yimaado, weligaa waxba noqon mayso. Dad fara badan, fara badan, fara badanna adduun iyo aakhiraba inay wax u qabsoomaan waxaa ka reebay sugitaanka ay sugayaan duruufta mithaaliga ah. Perfectionism wax la yidhaha baa ku dhaca dad badan oo dhalinyaro oo dhaqaale iyo jaamacadaha bartay oo xataa wax iska haystaba ma guursanayo. Waa tusaale. War maxaad u guursan weyday? Sudiga iska ladan bay wax iska haysta. Niyow lacagtaa igu yar, maxaygaa sidana ilaa kaasi kaa noqdo, kaasina kaa noqdo, foostana foosto ka boodo, weligay ma guursan karo. Tusaale wey, sax maaha. Duruuf mithaaliyo isku toosan weligeed ma imanaysee, noloshunbay ka mid tahay. Waa inuu bisa kaba qabto wey. Hadduu meesheedii, goobteedii iyo da'deedii taagan yahay, waa inuu iska guursado, waa inuu cilmi barto, waa inuu dhaqmo, waa inuu jihaado, waa inuu halgamo. Noloshu waa halganiyo baabahe oo aanu isdhiibin wey. Duruufta mithaaliga ana aanu sugin. Qodobka afraad maxaynu leenahay? Laa tantadir aduruuf almithaaliya abadan. Qodobka shanaad, alfashalu awalu khutwatin naxwa annajaax. Alfashalu khutwatu naxwa annajaax. Haddii ay dhacdo inaad wax ku fashilanto, mar baad wax ku fashilantay, guur baad ku fashilantay, mar baad ganacsi ku fashilantay, mar baad tacliin iyo waxbarasho ku fashilantay, markaa aad ku fashilantay wuxuu sabab u noqdaa sida saxda ah guulo dambe. Laakiin ma aha inaad cuskato fadhigii hore iyo fashalkii hore inaad cuskato maaha. Qofku isagoo hordaya hadduu kufo, ma inuu kufay baa ceeba, mise halkii uu ku kufay inuu ka kici waayo ceeba? Inuu kici waayo ceeba de uu idhaa waan kufayoo halkaygaasaan iska fadhiisanaya ilaa inta Ilaahay iga qaadayo, taas baa ceeba. Laakiin inuu kufaa ceeb maaha. Nolosha inaad ku dhex kuftood, guur ku fashilanto mar, ood waxbarasho ku fashilanto mar, ood dhaqaale mar ku fashilanto, ood si kale mar u fashilanto, maa fi mushkila. Weligeed baa lasoo fashilmayay, noloshayba ka mid tahayba. Ilaa aad fashilantana waxba baran maysidba. Weligiina qof wada najaxay mama jiraba. Taariikhda dib usoo baad, qof weligiiba wada libintuun hayay oo maalina ka xumaanin ma jiro. Marar badan bay kaa xumaanaysaa oo dacarta leefaysaa, marar badan bay ilmadu kugu soo istaagaysaa, culayska ku gaarhaya aawadii. Wa inamaa hada maa yasnacu rijaal, raganimada waxa sameeya waa waxaaba. Ilaahay wuxuu ku bari doonaa imtixaano adag, waa lagu marin doonaa nolosha. Waa inaad si fiican u fahamto in maalinba maalinta ka dambaysa ay markaa kor iyo kor kuusii qaadayso. Wakhtigoo soo kokoobmaya aawadii waan soo ururinaynaa. Qodobka lixaad, ikhtar suxbatan tarfacuk. Haddii aad doonayso, sidii aynu soo sheegnay, inaad noqoto qof isku dhisan almaadiyan wa macnawiyan, waxaad dooranaysaa asxaab kor kuu qaada, kor asxaab kor kuu hinjisa ayaad dooranaysaa. Asxaabtu ama saaxiibku, saaxib maxaa la yidhaha? Asaaxibu saaxib, saaxiibku qofka u jiidaa. Haddaad la saaxiibto qof kaa sarreeyo oo himo badan oo socdo oo guuxaya, uu ku shidaya adigana. Mid tabcaan oo kaslaana haddaad la saaxiibtana, nin waa dhawaabad isdaalisee buu ku naftii baaba kaa baxday, maadaa noolba, waar iska soo seexo, wuu ku jiidaya. Sidaa darteed buu saaxiibku waa saaxib. Qodobka ugu muhiimsanaya halkaa aan tilmaami lahaa waxa weeye, markaa berigii hore saaxiibka waxaa xoog badnaa xaqiiqiga ah ee qofku nolosha uu saaxiibka ku leeyahay. Maanta waxaase ka xoog badan waxaa la yidhaahda saaxiibka iftiraadiga ah. Waa maxay saaxiibka iftiraadiga ahi? Waa internetka, waa dadka kuu subscribe garaysan YouTube-kaaga, Facebookkaaga, waxa kale isticmaasho, TikToktaada, dadka aad ku xidhantaheed subscribe-ka siisay wey, waa saaxiibada. Waxay soo gudbiyaan iyo waxay sheegaan baa adiga ku samaynaya, ama diid ama doon. Haddaad dad wada tabcaan ahoo wada zero-ya aad dad wada tabcaan oo wada zero-ya aad ku xidhato, ay ku jiidayaan ilaa ay godka ku ridaan. Dad horumarsan oo adduun iyo aakhiraba wax qabsaday oo hagaagay oo liibaanay haddaad la socotona, adduun iyo aakhiraba way ku jiidayaan. Qaacidada ugu dambaysa ee aynu sheegi doonno waxa weeyaan kun afdala nuskhatin min nafsik, kun.
Afdala nuskhatin min nafsik. Habeen iyo maalin waxaad ku dadaashaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo the best version, soo maha? Telefoonada waxaad raadsataan versionka ugu fiican. Ciyaalku gameka waxay raadsadaan versionka ugu wanaagsan. Adigu waxaad xaawishaa sidaad u noqon lahayd versionka ugu wanaagsan nolosha. Cibaado hadday tahay ugu wanaagsan, akhlaaq hadday tahay ugu wanaagsan doorbid, mucaamalo hadday tahay ugu wanaagsan, xataa waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysaa waa inuu noqdo waxa ugu wanaagsan raadi, ee ugu nadaafadda badan leh, ee ugu qiimaha badan leh. Waxaad ka dhigataa ramis ama shicaar, slogan. Waxaad ka dhigataa "Ana alafdal", waxa ugu fiican un baan geeyaa, waxa ugu fiican raadso. Ikhtar min alkalaami axsanah, hadalka ka ugu fiican raadso. Wa min alcilmi afdalah, cilmigana ka ugu fiican raadso. Wa min alasxaabi afdalah, asxaabta kuwa ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan raadso. Wa min almajaalisi aryaxa, fadhiyada kuwaad cilmi iyo cuud ka faa'iidaysa raadso. Waxaad noqotaa shinni wixii wanaagsan u raadinaya. Muddo yar gudaheeda waxaad noqonaysaa wax markaa aada iyo aada iyo aada isu bedela. Toddobadaa qaacidaynu sheegnay, haddii Alla yidhaahdo, iyo sanad gudihii haddaad challenge ka dhigato sidaan sheegayno, waxaa laga yaabaa noloshaada wax weyn inay iska beddelaan oo aad gaadho, haddii Alla yidhaahdo, binaa'u linsaani ruuxiyan wamaadiyan.